Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba weydiinta kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xoraha, furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida qeybaheeda kala duwan ayaan barnaamijkeenan Duni Xoraha idinkula wadaagi jirnay muddaba. Mar kalena ayuu barnaamijkeenii hawada dib ugu soo noqonaa, annagoo waxyaaba aad u fara badan oo kala duwan ku falaqayn doona dhinaca markay noqoto isbedeladii ugu dambeeyey 48-dii saacadood ee aanu hawada ku kala maqnayn. Qaybaha dhinaca markay noqoto furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbeysiga NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya, furintu xaalkeedu waa sidee? Maxaa iska bedelay dhinaca markay noqoto geopolitic ahaan dunida? Heshiiskii qarniga oo la saxiixay Turkiga iyo Ingiriiska oo 8 bilyan oo dolarka Maraykanka budget ay ku kacayso diyaarado gadasho 20 diyaaradood ah ayay maanta uu ninkii Starmer ahaa iyo Erdogan gudaha wadanka Turkiga ku wada saxiixdeen. Arrin aada cajiib u ah ayana ahayd arrintaasi. Waxaana dareemi karaynaa waxyaabaha kale ugu cajiibsan waxa ay tahay taariikhda markii labaad ayay noqonaysaa dowladda Maraykanku ay hawada ka baxdo oo qarash la-aan dowladda u dansan tahay. Maalintii 28aad ayaana dowladda Maraykanku shaqaalaheedu wax mushaara qaadanaynin. Eraboora aada u fara badan ayaana albaabada la isugu dhufanaya oo falaayadoodu ay adagtaa dadkii towerka hagayay in mushaar la-aan ay shaqeeyaan 27 maalmood, halka ciidamada Maraykanka 15-ka November mushaarkoodu qalqalkii ugu sarreeyey uu ka taagaya, maadaama odaygii Trump ahaay ee ballamiyey arrinta uu taagayahay xisbiga Dimuqraadigu hala kala diro. Halis dhinaca dastuurka ah ayaana Maraykanka iminka ka jirta. Dhinaca kale waxaan dareemi karaynaa wadamadan la isku yiraahdo dhinaca markay noqoto Hungary, Turkiga, Slovakia oo loo riixayo in ay ka baxaan in shidaalka Ruushka ay gataan. Safiirka isbeysiga NATO ee dhinaca Maraykanka ayaana ololahaasi wada, taasoo ahaan doonta dharbaaxsho wadamo aada u fara badan gaarta. Heshiiska Brazil iyo Maraykanka dhinaca markay noqoto canshuurta oo rajo weyn laga qabo. Netanyahu oo taagan ciidamadii ugu quwadda sarreeyay ee Bariga Dhexe ku noolaay ayaan hogaamiya, balse nimankii Xamaas ahay ay kabaha la dulmareen sidaan dareemayno. Qodobadaas ayaan jecelahay barnaamijkeenaan idinkula wadaaga. Qaybta furintana dib ayaan u eegi doonaa xaalka 24-kii saac iska bedelay. Ku dhowaad 10,400 oo ciidamada qaranka Ukraine iyo calooshoodu shaqaystayaal isugu jira NATO ka socda oo gobolkan la yiraahdo ama magaaladan caanka baxday Kupianska la yiraahdo iyo Pokrovka magaaladan la yiraahdo dhinaca Donetsk ku go'doomay, Raashiyaankuna albaabada uu ku xirtay goobihii ay difaaca uga jireen inuu kasoo dul wareegay, xaaladoodu loo dayrinayo, iyo Zelenski oo u qaylo dhaaminaya in xabad joojin deg dega la sameeyo inta seefta Raashiyaanku 10,400 oo ciidamada Ukraine ah aysan dul marin, maadaama aan iyagana loo geli karin, iyaguna aysan soo bixi karin, oo ay noqoto oo qura warshadii Azov oo kale xaalkii ka dhaxa markay noqoto dhinaca markay noqoto magaaladii la dhihi jiray Mariupol ayaan dareemi karaynaa xaaladdu inay eryadaasi ka tahay. Laakiin haddaan noogu hormaro qodobka ugu horeeya dhinaca markay noqoto xaaladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan dhinaca markay noqoto xisbiga Dimuqraadiga iyo nimankii Republicanka ahay, laba saf oo waaweyn ayay dhinaca markay noqoto nidaamkan dowladda hawada ka maqan, qarash la-aanta u maqan ee Maraykanka la damiyey nidaamkeedu. Waxaad moodaa nimankii Dimuqraadiga inay taagan yihiin haddii gabadheeni la dooran waayo Republican oo hadda gacantiisa ku haynaya. Nimankii Republicanka u taagan janiskan waaba midkii xisbiga Dimuqraadiga la yiraahdo hawada looga saari lahay siyaasad ahaan, oo la dhihi lahay xisbigan xisbi jira maahane, wadanku xisbi kale uu sameynaho waxa waaye oo nimanka Republicanka la tartama. Taas qaybta hoosey ka jirtaa oo Dimuqraadigu ay kula kulmayaan Maraykanka dhinaca markay noqoto nimankii Republicanka ahaa oo doonayay Dimuqraadiga ay kala diraan, maadaama Republicanku waa iyagoo kala baxay oo lagu kala tegi rabo uu Trump ganacsadaha uu dariishada kasoo galo, uu labadii wareegay tartameen nolosha isaga uu sameeye. Haddana rag ka mid ah xisbigiisa ayuu taagan yahayba, madaxdiisa ka mid ah ayuu wuxuu taagan yahay ayagaaba tartami doono sanadka markay noqoto doorashada soo socoto. Ragaa jiro tartanka ku jira oo baan cidna hor istaagi karin oo hadeertan DVC iyo mid kale uu ka mid yahay. Laakiin bal arrinta dhinaca marka ay noqoto xaalkan, afhayeenka Aqalka Cad ee White Houseka waddanka Maraykanka ayaan fiirinaynaa, ninkan la yidhaahdo Mike Johnson oo taagan: wadanku xaalad dastuur ayuu ku jiraa. Shirkadaadu fara badan flight-yada waa ay joojiyeen gudaha wadanka Maraykanka, maadaama shaqaalihii tower-ada ka shaqaynayay ay dhaheen anagu, raggii diyaaradaha hagayay dhaheen, anaga 27 maalin mushaar la'aanta uga shaqayn lahayn, Walmart iyo Amazon iyo meelahana iska aadayna, waa meelo kale shaqo u raadsanayna. Horta ka taa anaga Dimuqraadiga iyo Republicana isku haysto mushaarkiini maba ka baxnaba, ayaga yaqaana meelay la qabanayaan. 15-ka November dheh militarigii halka trilyan mushaarkoodu ahay. Trump wuxuu taagay aniga jeebkayga 1 trilyan kama baxdo, marka haddii u badanta xataa bilyan aan bixi lahay, laakiin idinka trilyan maadaama aad tihiin mayba sheekadu ay u socotaabo. Ciidanka waddanka Maraykankaaba mushaar la-aan 15-ka November ah. Haddii aad maqli jirta Xasan Sheekh mushaarku jeebka ugu shubto oo ah militariga mushaar ma qaadanayaan, Donald Trump iyo nimankii Republicanka iyagana jeebkay ku shubteen mushaarku ay taagan yihiin. Waa ay adag tahay 15-ka November in ciidamada Maraykanku mushaar ay qaataan. Bal afhayeenka Aqalka Cad bal aanu wax yar ka maqalno codkiisa dhinaca markay noqoto xaaladda dastuur ee waddanka ka jirta.
You can see it in their interviews. I watched one last night. All this is directly related to the Democrats' shutdown show. Why? Because just like they decided to save their own skin that they had to endorse the Marxist Mamdani in an unprecedented move, they have also decided they had to shut down the government in an unprecedented move, no matter the pain it inflicts upon hardworking American people. They were simply more afraid of the Marxists.
Nimankii dimuqraadigay madaxooda tahay tan, iyagaa go-aansaday in dowladdii shaqaynaysay ay furaha ku damiyaan oo gaari camal ay dansadaan. Ilaa haddana ayagay u dansan tahay. Marka xisbi ahaantiisuna wax mustaqbala male oo waxaa waaye laba jeer oo gabdhay hor keeneen shacabka Maraykanka, labada jeerna waa la buriyey. Hadda ka horna doorashii xoog ku qaateen. Marka hawshoodu iyo baxarkoodu waa tira bata, haddana qofay hayaanba male haddii aysan soo celinaynin Obama asigane qaabku kusoo noqonayo usan jirin. Gabdhana meeshaan maba barayso sheekadoodu. Macnaha xaalku qaybta hoose sidaas ayuu egyahay, waana adag tahay marka aan dareemayno xaaladda guud ee gudaha wadanka Maraykanka qaybta markay noqoto nidaamka dastuur ahaan iminka la isu qabsanayo oo aan dareemayno xaaladoodu in ay adag tahay. 27 maalin xaqiiqdii mushaarlaan waa arrin aada u adag. Ciidamadii Maraykanka ayaa dhoolatus ku sameynaya xeebaha ama eriyada badda wadanka Venezuela. Ninkii Trump ahayna waxa uu taagan yahay haddii ahali diinan gangster-ra maalgeliya, haddii FBI iyo CIA ay ka shaqaysan lahaayeenbo, Maduro oo garbaha laga wado waa in laii keenaa, maadaama timbar aan ku dhejistay oo qoorta aan u geliyo taaganahay macalinka ugu weyn ee daroogada wadanka keena waaye. Inkastoo madaxweyne Zelenski uu taagan yahay Donald Trump ha ka fekero go-aanka dhinaca la dagaalanka marka ay noqoto ku aadan daroogada, maadaama Ukraine ay askarteedu eeyaha u isticmaalaan daroogo, loona baahan yahay sharci ansixinaya ama u ogolaanaya in daroogadu Ukraine ay imaan karayso si aan ugu isticmaalno qeybta eeyaha. Daroogadiina odaygii Trump uu taagaya doomo dad shacab ay leeyihiin oo dad iska kullumaysata oo aan ahayd ilaa iminka sagaal qof oo la dilo hore waa la isku haystaa doonta ay saaraayeen una ekeen doon daroogo oo uun sida dhalinyarada malaayiga dabata Soomaaliya xeebaheeda ciidamadan dhinaca markay noqoto Yurubiyaanku ay dhibaatada baan ugu hayaan oo kale ayaa uun hadda Maraykanku uu ka bilaabay ereyada xeebaha Venezuela dhinaca badweynta markay noqoto ee caalamiga ah. Maantana dholotus ayay ereyadaasi ku sameynayeen, laakiin Venezuela iyadu ma fadhido, hawsheedu waa adag tahay oo iyadana dhinacyo fara badan ay dagaal ka wadaa. Maanta waxaa dib loo casriyey heshiisyo horay Ruushku iyo Venezuela ay wada galeen. Waxaana jiray heshiis dhinaca markay noqoto ku aadanay dhinaca la dagaalanka ama iska kaashiga labada wadan ay iska kaashanayaan ammaanka, oo Venezuela iyo iska kaashanayaan dhinaca markay noqoto Raashiyaanka, in dib loo soo casriyeeyo islamarkaana hawshiisii lasii wado qaybta dhaqaalaha dhinaca markay noqoto Venezuela iyo Ruushku ay iska kaashadaan, Raashiyaankuna uu suuqa saliidda markay noqoto Venezuela sida suuqiisa saliidda xalka uu ku helay Canshuuraha dunida dhinacan isbeysiga NATO iyo galbeedkoodan xalkii uu Raashaanku ka helay Venezuela in loo tababaro Maduro, dhaqankii iyo isdhexgalkii ilaalinta dhinaca markay noqoto Venezuela inay ku xoogeystaan madhabta Katoligu, iyadu naftigeedu dhibaato ba-an dunidan markay noqoto isbeysiga NATO oo isu rartay nidaam qowmuluudnimo, iyadana lagala dagaalamo, iyo dhisida noloshii qoyska oo iyadana burbur ay ku hayso hay-addaasi. Marka howlo fara badan oo dhinacyo kala duwan ah ayaan dareemi karaynaa markan Venezuela iyo Ruushku inay iska kaashanayaan. Arrinta ugu muhiimsan waa arrinta ammaanka, maadaama difaacya cireedyadii Sovietka ay imika xeebaha wadanka Venezuela uu ninkii Maduro hamray la dhigo, haddana arrintu ay sii cuslaanayso. Marka iyada naftigeed warbixintaas waa warbixin dhinaca markay noqoto siyaasad ahaanta dunida iyo xaalka badweynta Venezuela ka taagan iyo waaqaca dhulku xoogaa isjiidkiisu uu adag yahay. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta waxuu soo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda wadanka North Korea. Arrintan oo ah arrin markaa la fiiriyo siyaasad ahaan iyada naftigeedu aada u xoogan, maadaama North Korea wasiirkeeda arrimaha dibadda uu yahay qof dumar ah. Vladimir Putin aan dareemi karayno iminka muuqaalka sidaad ka arkaysaanbo soo dhaweyn deeran inuu sameynayo. Waxa ay la kulmaysay dhigeeda wasiirka arrimaha dibadda wadanka Ruushka, odagan isagana caan ka baxay siyaasadiisa dhinaca arrimaha dibadda dunida galbeedku ay taagan yihiin, odagan Lavrov la yiraahdo. Kabahow nala dulmara marka uu afka furo ama uu hadlaba, oo hadalkiisu waa hadal aada u xoogan. Haddana waxa uu taagan yahay North Korea iyo Ruushku waxa ay North Korea diyaar u yihiin in ay ka dhabeeyaan wadaxaajoodyadii iyo heshiisyadii kala duwanay ee labada wadan ay kala galeen, aba ugu horeyso arrinta iskaashiga dhinaca markay noqoto ammaan ee wadamadan ama qaaradan laysku yiraahdo Euro Asia, maadaama Aasiya iyo Yurubiyaanku ay isku yihiin hal qaarad, inkastoo dunida loo baro in laba qaarad oo kala duwan ay tahay. Laakiin Lavrov waxa uu taagan yahay arrintaasi waa ay sii hagaagaysaa. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda wadanka Ruushka Lavrov ayaa maanta waxa uu magaalada Minsk imaaday, isagoo kaga qaybgelaya shirka ammaan ee looga hadlayo xaaladda dhinaca markay noqoto wadamadan laysku yiraahdo Euro Asia, oo ammaanku ay iska kaashanayaan wadamada fara badan oo dhinaca Euro Asiyada isla dega. Inkastoo shirweynuhu uu ka dhacayo magaaladan dhinaca markay noqoto wadankan Belarusia, waxaan dareemi karaynaa imaashiyaha arrintan wasiirka arrimaha dibadda uu Minsk magaaladan wadanka Belarusia uu imaanayo in wadamo aad u fara badan oo Euroasianka ay kasoo wada qaybgeli doonaan shirweynaha oo ka furmi doona maalinta birita ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha 10aad 2025-ka. Miski bal isaga naftigiisa waan arki doonaa. Dhinaca markay noqoto North Koreane, xogaa ayuu wasiirka arrimaha dibaddu kasoo qaadanaya Raashiyaanku dhinaca wasiirka arrimaha dibadda wadanka markay noqoto North Korea oo soo dhaweyn weyn loo dhigay oo madaxweynihii ay soo aragtay haweeneydu, kadibna Lavrov oo ay dhankeeda ama dhigeedu ay ballansanaayeenna ay noqotay inuu soo dhaweeyo. Muuqaalka iminka idinla wadaagayo waa muuqaal dhinaca markay noqoto ninkii Lavrov ahay oo magaalada Miski kasoo degaya iyadoo xilli roobaad ay tahay. Turkiga iyo Ingiriiska oo heshiiskii qarniga dib mar kale kala saxiixanaya. Mid wuxuu ahaa dhinaca markay noqoto waagii dowladii Cusmaaniyiintu iyo boqorka Ingiriisku ay ku kala seexdeen in Raashiya lagu jebiyo dhinaca marka ay noqoto wadamadan Portugal isku yiraha, gaar ahaan dhinaca markay noqoto dagaalkii caanka baxay ee la yiraahdo jasiiradan Crimea, oo uu kolleyba waagaas muslimiintu aad ay u xooganayeen. Laakiin iskaashigoodaas wuxuu ahaa mid isaga laftigiisu dad fara badan ay farta ku godaan, inkastoo muslimiintu guulo fara badan xilligaas dowladda Cusmaaniyiinta ay gaareen oo uun casri aada cajiib u ah uu ahaay oo ay adag tahay bal in wadaadada iminka jira ay noo soo saaraan hogaamiyaal casrigaas oo kale jiray. Laakiin mar kale Turkiga waxa uu gacanta u galay Ingiriiska, waxaana heshiis ay ku wada galeen in diyaaradahan Typhoon fighter jetska loo yaqaano ama diyaaradaha dagaalka Typhoonka ee Ingiriisku uu sameeyo $8 bilyan 20 diyaaradood ayaa la taagaya Erdogan. 8 bilyan soo boodbood. Xaalka London iyo bangiyadii waa xeer mooyaan. Dowladuna go-aan waxay ku gaartay Bangigii faqriga ama shirkadii hawada ka baxda dhaqaale darro in aan cidna loo sheegi karin oo ay adag tahay. Bangiyada London albaabada la isugu laabayo ee lagu kala tegayo tiradoodu inay aada usii badanayaan, laakiin haddana cid gadaal qaybta dambe dhinaca public-ga ah ka ogna ay adag tahay. Starmer taagaya waxoogaa Erdogaanow bangiga tago, gacanta jeebka soo geli, bal 8-dan bilyan bal baryahan buuqa London iga haysta aan ku xaliya, 20-kane waan kuu soo diraa. Laakiin arrintaas waxaad moodaa waa heshiis aada u weyn oo 100kii sana ee lasoo dhaafay heshiis intaas leeg aysan Ingiriiska iyo Turkigu iyo dunidaba inteeda badan aysan ka dhicin hal order oo 20 xabo diyaarado dagaal oo casri ah in wadan mar qura uu saxiixo. Laakiin Erdogan ayaa isaga naftigiis wuxuu la daalaa dhacaa F-35kii, F-35kii uu 2006dii Maraykanka la saxiixday oo uu kulamadii ugu dambeeyey ee 2023kii jaarisiyo uu NATO ku helay uu taagnaay dho Finland iyo Sweden haddii ay kusoo biirayso NATO, aniga codka vetoga saara, ma ogolaanayo ilaa arrintii diyaaradahaygii lacagtana layga qaatay la ila soo keenin hal loo helo. Markii dambe uu Biden uu yiri dhowr xabaa lagu soo diraa, laakiin orderkaas isaga naftigiisu Erdogan weli ma uusan dhamayn. Haddana tobanaa waxaa laga qaatay 8 bilyan. Warar kalena waa ay jiraan oo xuraan oo qaybta hoose ka jira oo ah maadaama rasaarihii hore wadanka Ingiriiska, ninkii bulshadii reer magaaladan la yiraahdo Faluuja xasuuqay Ciraaq, oo u ololeynaya in uu noqdo hogaan kumeel gaara oo Falastiiniyiintu ay yeelato, dunida galbeedka la ficil gala, oo doonaya wadan kale oo ummad muslimiin oo yiraahdo anaa hogaankiina haynayo, Talyaaniguna ay taagan yihiin dada idiin tababarayna siyaasiyiin sida anaga kuwa noolagu soo tababaray xilliga gumeysiga talada loogu dhiibay. Ninkii Soomaaliyeed uu yiri hadduu gaal cad baxay gaal madow waayaana maxay tahay canshuurta laga weydiinayo xoolahayga? Marka Falastiin waxaa la isku dayayaa conceptigaas oo kale in loo dhiso. Ingiriiskuna waxa uu doonayaa meeshaas waxa uu ku dulmari karo ama uu ku dhaqaaji karo oo qor Erdogan inay tahay. Waana waxaa iminka tilmaamayaan xoga aan helayno in Turkigu uu doonayo in ciidamo uu geeyo Gaza nabad ilaalin ah. Inkastoo Israa'iil ay arrintaasi gaashaanka u daruureyso ay taagan tahay maragga ninkii sawirada ama muuqaalo kartoon ah oo Netanyahu ah lagu gubayo gudaha wadanka Turkiga, oo isaga naftigiisu xilliyada qaar uu dhahaya waxaan idin saaraa cunaqabatan, inkastoo weli arrintaas aysan xaqiiq ahayn maadaama wiilka Erdogan naftigiisu shidaal laga keeno Kazakhstan uu geeyo Israel, oo supplyga ugu weyn ay dhinaca markay noqoto shirkadaha xasuuqa shacabka reer Gaza ragga wada wasaaradda gacanta ku haysay militariga ee Israel, ninka supplyga ugu badan siiya weli waa odaga wiilkiisa. Laakiin maxaa la sameynaa waaye haddii reerku beesa usoo jeesto beesaa shaqeynayso, laakiin haddaa wax kale usoo jeedane wixii kale ka ayaa kuu shaqeynaya. Waxaan dareemi karaynaa marka maanta muuqaal ahaan haddii aan idin tuso xaaladdu sida ay ahayd iyo heshiiskan 10-ka bilyan, waxaad arki karaysaan Erdogan oo soo safay hogaankii dhinaca markay noqoto bulshadii reer Turki, heshiisyadii Starmer oo taagan janisuu hela boqorka Qazana waa lagu geeyaa, laakiin adoon Cusmaani ahayn. Agii hore Cusmaaniyiinta meesha inay haysteen waata Ingiriisku markii dambe kasoo saar, haddana furaha laga qaadaya oday kamid ah odayaashii dowladda Cusmaaniyiinta oo furaha Masjidul Aqsa hay jiray oo bulsho reer Falastiin iminka u dhiibay. Inkastoo ninkii boqorkan dhaxal sugaya Sacuudiyaanku uu aada uga daba shaqeeyay ninkaas furaha inuu ka helo, laakiin Falastiiniyiintu ay taagayeen furahan ahaa ilaa aakhiru zamaan zara gacanta uga heynayna ama qof kale oo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaano nadiifa aa loo dhiibaa ee nin ku fakaraya inuu ciidamadiisa NATO ku daro hortiisa ka taa furahan inuu arka ama doonta naataba saaran ama niyo coin. Marka Starmer waxa uu qalinka ku duugaya waa heshiis 20 xabo diyaaradaha Typhoonka ah oo Ingiriisku soo saaro in Erdogan la yidhaahda bal asigana uu ku baxar fakado, Erdoganna la yidhahda ciidana Qase lagu geynaa keen annaga Netanyahu kasoo dhaadhicinayno, iyo uun difaac cereed aad arki karayso uu NATO conceptigeedu inuu yahay. Lagana yaabo hadhow, inkastoo Turkidu imika qayb diyaaradaha iyaguna ay samaysanayaan, laakiin Canaad dhinaca markay noqoto waxaa haysta dhinaca yinka ah. Arki doona se uga soo baxaan arrintaasi. Markaan waxaan u gelaynaa safiirka NATO u fadhiya wadanka Maraykanka oo ku dhegan wadamo kala duwan. Xaqiiqdii waxaana dareemi karaynaa arrintan dhinaca markay noqoto hadalka ku aadan Hungary, Turkiga iyo Slovakia bataatanba waa inay joojiyaan shidaalka iyo gaaska Ruushka ay ka gataan. Waxaan dareemi karaynaa Hungary doodeedu waaba dood la yaqaano oo iyadu meel ayay taagan tahay ah ku aadan dhinaca markay noqoto arrinkaas. Haddii aan muuqaalka idiin tuso senatorka inta uu noo sii hadlayo, waxaan jeclahay bal inaan yara fahano qaybta dambe. Hungary saddex shay ay nimanka Neoconku ku diidan tahay, labane Turkigaa ku diidan. Laba Turkiga NATO uu ku diidaya waxaa kamid ah conceptiga arrinta qoomuluudka oo aad muddo ninkii Erdogan ahaa arrintaasi inuu culays aada u fiican saaro oo uu ka ilaaliyo bulshada Turkida. Hungary waxay aada u diidan tahay arrintaasi. Waxaa u laabeeyo Hungary arrintaasi dhinaca markay noqoto qaxootiga laysu soo daadgureeyo oo NATO qayb ay ka tahay in Hungary bulshadeeda lagu midab bedelo, iyo dhinaca markay noqoto bajetyada dhaqaale ee ku baxa Ukraine oo iyada naftigeedu buuqeedu aada u culus yahay xaqiiqdii. Ukrainena bataatanba arrintaas ay gaashaanku u doorato ay taagan tahay, aniga ima soo marto dhinacaas markay noqoto in la iila yimaado, marnaba ma dhacayso in Ukraine budget ku socdo canshuurta bulshada reer Hungary loo xisaabo. Banaanka igala maraysiin Brazilsay. Dhinaca NATO-na waxay taagan tahay, war dagaalkan aad halkan ka wadaan anigu biri isalfana jiritaanka Ukraine iska dhaafay, teena halis gelaysa saan hadday baashu usii socoto. Ragganba taariikhdoodu raggiinan ka imaada dhinaca galbeedku aydan weligiina jebina oo muddo laba jeer waxay ahayd xilligii Hitler, Napoleonkii Talyaaniga Faransiiska isku ahaa Yurub oo dhan wata uu tegay, waa lasoo jebiyey. Hitler waa lasoo jebiyey. Marka markii saddexaad hadda sii socotaan oo idin waxba quusanaynina, sheekadiina idinta raggeena isu keen koraan, hadda anaga meesha nugu jebina dhow furinta waa nugu soo degay, qalas hadhow kala cararaysiin, badlena gelinaysiin, maane waxba ma iska celi karaysiin, baashaan nalagu hagaajin oo nalagu waalin. Marka Slovakia iyada naftigeedu dhegtaagtaagay qabtaa, inkastoo waxay ka jiraan weli, laakiin aragtidu waxaa waaye labadan wadan culayska la saaro. Bal aan maqalno safiirka dhinaca Matt Whitaker odagan la yiraahdo oo arrintaasi ka hadlaya iyo sida uu ugu dhegan yahay markay noqoto bal wadamadan inay joojiyaan shidaalka iyo gaaska ay kasoo qaataan Turkiga aan dhowto Ruushka.
Of Russian oil and gas. And Hungary, unlike many of their neighbors, has not made any plans or made any active steps. And so we're going to continue to work with them, and we're going to continue to work with their neighbors like Croatia and other countries that can help them wean themselves off. And obviously that pipeline is most likely to be shut off in the coming years as well. And so there's a lot of planning that our friends in Hungary should do. And we're going to help them, obviously, as a good ally, make those plans and execute them to get them off of Russian oil and gas.
Arrintaas intaas uga soo tagna, bal aan u gudubno dhinacii gudaha iyo xaaladda Bariga Dhexe oo Bariga Dhexe ah. Masar toddobaadkan waxay xadka Rafax dhaafisay ilaa iyo dhowr iyo tobaneeyo cagaf cagafyo iyo gaadiid dhismo waaweyn oo ujeedkoodu ay ahayd uun militariga Masaarida oo xoogaa moral sarreyn muujinayay ku aadanayd una dirayay fariin dadban ninkii Netanyahu ahaa uu kasoo quustay in 2 sano iyo ka badanba ay ku qaadato dhowr iyo toban qofood oo laga sakaystay inuu gudaha Gaza uu xoog ku wato, qaarkood duqaymihii uu ku dilayna meydkoodii qaadan kari waayo oo guryahay ku dudunsan yihiin. Masaariduna ay dhinaca militarigu taagan yihiin xadkasiina ayaan soo buuxinaynaa oo ninkii Zizi ahaa xilliyada qaar dhaqdhaqaaqya uu arrintaasi ku sameeya dhinaca markay noqoto dhoolatusidiisa military ahaanta uu usoo bandhiganayo. Arrintaas waxay keentay moral xumo ninkii Netanyahu ahaa ee gudaha xasuuqa Gaza waday ku dhacda. Waxaana jiro luqaafooyin aad u fara badan oo kala duwan oo ciidamada Masaarida haysta military ahaan. Wadan Carbeed marka ay noqoto, wadamadan Carabta la isku yiraahdo, dad ciidan military oo taagan Silsiladii military ee wasaaradda gaashaandhigga ilaa askariga aliflaha ah ay taagan tahay military ahaan markay noqotoba waa Masar. Waxbahan kale ay Carabtu isla hayaan oo idil ciidan military oo taagan maaha, waa uun dad uun qaarkood dharka iska haystaan oo ay culeysyo fara badan iyo waxyaaba fara badan ay ka jiraan, laakiin Masaaridu sibay u taagan yihiin military ahaan marka ay noqoto. Waana rag intaas ilaashada qaybta militariga markay noqoto, oo waxay isku haystaan saanadahooda dhinaca markaana fiiriso gaadiid iyo wasaaradooda gaashaandhigga, hub ka imaanaya dhinaca Raashiyaanka, mid China ka imaanaya iyo midkii NATO ka imaanaya, oo macnaheedu tahay in hal doon intooda badan ay saareen military ahaan, laakiin siyaasad ahaan na ay hal doon xilliyada qaar koraan oo dunida niyoco intay saaran yihiin, oo raggii la dhahay ay ka mid yihiin madaxdii dunida oo dhan oo Netanyahu uu ku dhahayay ninkii xasuuqa Gaza ka hadla warqadda cagaaran ee jeebka loo geliya dollarka arki ma doono. Mareer ayay ahayd, waxa iska uun aan la sheegi karayo oo iska babliga waaye. Iyo hubaynta ama quudinta Maraykanku uu quudiyo wasaaradooda gaashaandhigga, oo iyadana militariga qarashaad u fara badan Maraykanku si dadban iyo si cadba ugu bixiyo, maadaama kahor ay ka ilaalinayeen, horena ay uga ilaalinayeen nimankan Israailiyiinta ee dhulkan Falastiin xooga ku haysta. Labada sano iyo ka badan xasuuqa Gaza ka wada iska uun dharag dhexsanay la tagnay fasulyaha lay soo raro ay tagnay nimankan qamadigaha noola soo raro Maraykanku oo noo keena ciidamada markay noqoto Masar. Laakiin haddana odagu xogaa dhaqdhaqaaqiyo jeeridna waa sameeyaa, oo dubaax diidmo waa jirtaa ama kor madax u qaadid markay noqoto dhinaca Zizi. Marka cagafcagafyadu diraya waxay ka mid ahaayeen kor madax u qaadyada. Arrintaas marka waxay keentay ninkii Netanyahu ahaa xoogaa in uu ka maroor dilaaco yiraahdo no, si dadban ama qaab dadban iyo lama soo hadli karaysid Sisiyo, oo aniga waxaan gacanta ku haystaa dhinaca markay noqoto ciidamo ama ciidamada ugu adag military ahaan ee bariga dhexa ka howlgala, elbereksina wax ku toogta, maadaama ay ilmaha jidka ka toogtaan marka ay ilmaha reer Gaza ay laamiga goynayaan ama wadooyinka, iyo caruurta reer Falastiin oo idilba dhinaca markay noqoto Daanta Galbeed ama gudaha Ghazaba oo dhinacay doontaba uun caruur toogashada ah uun wax lagu yaqaano. Marka wuxuu ku faanaya qura waxaa waaye intaan elishu libirsan ama canugu laamiga orod ku goyn waan tooga karnaa. Marka ciidankaasaa haysanaa bal odagii ku faanaya, maadaama uu Zizi jaariskaas ku helay ah dhinaca markay noqoto waxba islama haysiinta dadban aan dhegeysano.
בסיכול למעלה מ-1,000, כמה זה? 1,200 סיכולים. 1,200 סיכולים. היא בלתי נתפסת, וגם לא מוכרת. משום שאם היו 1,200 פיגועים, הייתם מבינים את זה. כל הציבור היה מבין את זה. אבל אנחנו הגענו למצב שיש את רמת ההתראות הגדולה ביותר שהכרנו, ורמת הפיגועים שיוצאים אל הפועל ברמה הנמוכה ביותר שידענו. והיום ישראל נחשבת, ולא בהגזמה, כמעצמה החזקה ביותר במזרח התיכון, ושינינו את כל מאזן ההרתעה.
Balansi ahaan haddii laysu celceliyo dhinaca military xaalkeeda waa saraynaa Netanyahu, maadaama ciidamo caruurta ilbiriqsi marka ay jidka goynayaan reer Gaza ama reer Daanta Galbeed togan karaya, maadaama aan gacanta ku hayno. Arrin aada cajiib waa xaqiiqdii oo aad moodo in uu ay tahay odaga bal muxuu ka hadlaa, laakiin wuxuu ka hadlayo oo weyn aan jirin markaad fiiriso moral ahaantiisa. Bal haddaan u imaano gudaha waddanka Ruushka, maanta waxaa aada cajiib u ahayd in Raashaanku ay soo bandhigaan in badan dhoolatus iyo bal vaanka Netanyahu qayb ka mida ayay tahay difaacyadan la yiraahdo laseriska wax soo rida, laakiin uun dhoolatus wasaaradda gaashaandhigu ay soo bandhigto dhinaca Israel markay noqoto, dhinaca NATO iyaga naftigooda mararka qaar soo yaro bandhiga, balse waaqicooda dhabta ah furin dagaal markay noqoto aan la arkin. Raashaanka ayaase arrintaasi qalinka maanta ku jeebiyey oo taagan.
Laser soo maaha teknolojiyadii laserka ee difaacna ahayd, soo maaha? Haa, wixii jawi degan ama jawi dhow ku duulayo idil oo drone iyo waxyaabahaasi ku aadan ah furintaanba geynaynaa, oo laserada waxaan u qaybinaynaa mishino yaryar iyagoo saaran askarta furinta ka dagaalamaysa, sida dhajikey zuug iyo beekaamyada loogu qaybiyey bambooyinka ay u haysanayaan. Furintana eriyadaas ciidankii jooga drone ka cabsamayaan oo si nadiif ah ayay goodaha iyo hawdka difaacyada ay ku jiraan ay u seexanayaan, iyadoon midkood midka kale uusan dhiniyo drone FPV la dhahaya la keena baryahan waa ilaa 5 kilomitr kuusoo gudbaysay, naga fiiri. Maanta ayay Raashaan kusoo bandhigeen oo laser drones ah oo kalifaysa in difaacireedkaasi uu keeno in waxii drone ah ama plastic ah ee duulaya ee areadaas marayaba uu ka adeegto. Waana arrin furinta dagaalka NATO hurdada ka kicin doonta, maadaama supply intaa la eg askar furin joogto loo qeybiyey iyo wasaaradda gaashaandhig oo taagnay waxaanu haysanaa difaacireedyo dhinaca markay noqoto lasers ah, laakiin bilow prototype ama uun hadda yaalifid iyo isu xirxirid iyo bal conceptigooda waaqaca dhabta ah waxa marka laga helo oo furin dagaal ay tagaan ama goob dagaal ay muhiimadoodu macno yeeshaan. Intkastoo kaysa uun waa uusan bandhigid iyo maxay noqon karayaan oo uun xaaladii ku dhacday markay noqoto Leopardkii Jarmalka oo kale oo NATO taagneed, taangi waaye aan la hor istaagi karin, laakiin markii furin dagaal oo dhab ah oo ciidan dhabana ay joogaan la horgeeyay iyo dhul aad dhiiqo u ah, noqotay la yiraa mana la riixi karo, mana laga ordi karo, horena uma saxan kariyo, daroora ka kor imaanaysa. Marka waxaa la sameynaya ka kala lugayno. Moscow ayay waxay u hor yaaleen bandhig faneedyo iyagoo ah dhowr iyo tobankii xabay Ukraine la siiyey. Marka waxaan dareemi karaynaa iminka in markana lasers hadday noqoto teknolojiyadii la dhahay raajaa la tagnay, waxaa waaye makiinadaha dharka lagu dhaqay waxay ka saartaan, maxaa la yidhahdaa, jiibabka, si ay teknolojiyad maadaama aysan Raashaanku haysan jiibab ah ay uun militarigooda wasaaradda gaashaandhiggu u shaqayso. Maxaa kan ahaa jiibabka dharka lagu dhaqo waxaa laga sameeyey islaantii von der Leyen loo sheegaa la yidhaha jiibabkii waa kuwan ah. Hadda laseray soo saareen. Marka laserka jiibabkay ka sameeyeen mise ha waxay ka sameeyeen toyska, waxyaabaha ilmaha ku ciyaaraan. Sheekaad cajiib waa jirto ahayd toddobaadkan soo dhaafnay Maraykanku waa tii wasaaradooda dhinaca markay noqoto maaliyadda, qasnada guud ee Maraykanku ay cunaqabateyn saaraysay labada shirkadood ee waaweyn ee shidaalka soo sameeya ee soo saara wadanka Ruushka. Marka waxaa jirto cunaqabateyn ay Yurubiyaanku ku dareen. Taas waxyaabaha ay ku dareen waxaa ka mid ahayd tuunjiyada musqusha waatan idiin sheegay lagu fariisto ee tuunjiga ah iyo waxyaabahan carruurta ay ku ciyaaraan oo toyska oo carruurta ay ku ciyaaraan askarta ah oo ama plastic laga sameeyo ama ciid laga sameeyo, way kala duduwan yihiin. Marka kuwooda plastic iyo ciidda laga sameeyo toyska yararka ah ayay diideen oo ay dhaheen waa ka mamnuucnay Yurub in loo soo dhoofiyo, iyo tuunjiyada musqulaha Raashiyaanku ay sameeyaan inta loo soo dhoofiyo dhinacan. Marka toyska Yurubiyaanka ay diideen, waxyaabaha ilmaha ku ciyaaraan ay diideen Raashiyaanku, plastic waa isku xireen bahalkaasay kasoo saareen. Marka arki doona toddobaadka soo socda bal waxay dhahdo markii islaamtu la yirahdo furintii arrintaas kusoo korortay. Ninkii Zelenskiyna wuxuu la qayla dhaaminayaa toddobaadkaana toddobaad aad u adag ayay noqon doontaa dunida galbeedka, gaar ahaan NATO, maadaama 10,400 ayaa 10,500 ayay ahayd 48 saac, boqol iyo xoogaabaa hawada ka baxda oo Raashaanku kabaha la dulmaray oo uu rasaastoodu ay gaarto dhintay. Diiwaanka iminka wasaaradda gaashaandhigga Ruushku ay soo bandhigayso waxay tahay uu qoro in 10,400 inay ku kala go'doonsan yihiin magaalooyinka dhinaca markay noqoto magaaladan la yirahdo Pokrovka oo dhinaca marka Rodniska ayay Raashaanku gudaha usoo gaareen. Ciidamadooduna waxaa ku adag Ukraine furintan ereyadan iminkaad arkaysaan intaan yartaa waaye inay ka baxaan oo ay kasoo daadgureysmaan ereyadan ciidamada ku go'doonsan oo idil, taasoo kalifaysa dhibaato aada u weyn. Inta ereyadan 5,000 iyo xoogaha ku jirto, magaalo kale ayaa jirto oo Kupianska iyadana la yiraahdo, waana furin kale oo dhinaca markay noqoto webi, laba webi isu dhexaysa oo Oskol River iyo webi kale oo Chirpianska River la yiraahdo u dhexaysa. Marka furinta Kupianska Ukraine iyada naftigeedu way ku go'doonsan tahay. Raashaankuna wuxuu sameynayaa in go'doon uu gashado ciidamada uu isdhaho.
Ama furinta inuu ku gaado bini aadan nool. Ninkii Zelenskiyana ciidamada inta uga jiro waa ciidamo aada u adag xaqiiqdii. Areadan Kupianska, areadan oo idil waxaa ku jirto 5,000 iyo ku dhawaad 200 iyo waxoogaa ciidan ah, mana ka bixi karaan, meel ay ka baxaan male. Areadan waa webiga Oskol, isagaa gacanta ku hayo webi ahaanta markay noqoto, banaankeedana isaga ayaa weli joogo, deegaano fara badan ayuu ka joogaa. Markay noqoto, haddii aan idin tuso magaalada Kupianska oo si fiican aad u aragtaan, waana tan ah iminka sidaad arkaysaan magaaladan waaye. Webiga banaankiisana wuu joogaa. Ukraine webiga sooma dhaafi karto, Kurlafkana waa uu joogaa. Areadan yarta ah ayay Ukraine ku goodoonsantaha. Marka areada aadka u adag oo ay ku goodoonsantaha waa tuulooyinkan markay noqoto Pavlovka iyo Jufirfka iyo Budli magaalada la yiraahdo. Kupianska areadan uu ka joogaa, areadanna webiga ciidamadiisa ayaa ka joogo. Kupianska waxaan dareemi karaynaa inay u go'doontay 5,000 ilaa 200 iyo xoogaa ciidan ah areadan ku go'doonsan. Ukraine waxay awoodaan male, waa uun qura ama in Raashaanku uu xaqiijiyo in mid mid ay u dhinteen ama hubka ay dhigtaan oo ay dhahaan aanu ogolnahay, waan isi soo dhiibnay, waa maxaabiis noo kaxaysta. Ninkii Zelensky wuxuu taagaa maxaabiis laydin kaxay maayo, waa idin badbaadina. Yurubiyaanka waxay saareen culeys. Raashaankuna waxaan dareemi karaynaa inuu meeshan soo yaraynayo. Furin kalena waa jirtaa xaqiiqdii, eryada dhinaca Liman iyada naftigeedu waa ay goodoomaysaa. Maxadka daraasaadka daarkuna wuxuu taagayahay Raashaanku Liman qayb ay kasoo galayaan. Furinta Sifriyaska iyada naftigeedu Ukraine waa ku xirmoosaa, iyada naftigeedu culays weyn ayaa ka haysta xaqiiqdii. Magaaladina waxaan dareemi karaynaa inay ku go'doomi karayaan ama Sifriyaska uu go'doon kale ka samay karo oo kor uu kaga xiri karo, ama areadan dhinaca Liman markay noqoto, areada wixii ku jira oo dhan Dibrovka maadaama uu soo gaarayo Limanna uu gudaha u galayo, in Raashaanku chance uu samayn karo. Goob kale ayaa jirta iyada naftigeedu go'doonkeedu uu soo dhow yahay, lagana cabsi qabo mar kale Raashaanku uu wax ku goodoomiyo. Waa ereyada dhinaca markay noqoto Constantinovka. Dagaala aad u xun ayaana ka socda ereyada markay noqoto Constantinovka. Waxay nooga socdaan Dibrovka ayuu doonaya Raashaanku in uu ka jaro supplyga, taasoo keenaysa ciidamadiisan dhinacan joogay iminka sameynaya flankiga ama doonaya in ay kasoo dul wareegaan oo qaybta laga soo galay tuulooyinkan kale dhinaca Dubrovka dhinacan kasoo xiga ay kasoo maraan. Ereydan Chasiv Yar furinta ahna uu sii wado ciidamadoodu, isagoo isku dayaya Ukraine in qaybtan markay noqoto Constantinovka uu ku mashquuliyo furinta, laakiin wadooyinkan supplyga uu soo xiro, kadibna ciidamada inta ku jira oo dhan ay noqdaan kuwa godooma, asxaabtan sida loo galo oo kale ay noqdaan. Zelenski laakiin aad ugu dagaalamaya ciidamadan si usoo badbaadi lahaayeen. Furin kale ayaa jirto iyada naftigeedu Ivanivka dhinaca markay noqoto iyo Mariivka, magaalooyinkan iyada naftigeedu dagaal aad u culus ayaa ka jiro. Go'doonka saddexaad ee Ukraine ay ka cabsanayso oo Raashaanku aada u danaynayo waa dhinacan marka ay noqoto areadan markay noqoto Riifka magaalada la yirahdo, iyo in uu kala jaro markay noqoto Kovrefka magaaladaas la dhahayo qaybtaas sare ah oo iyada naftigeedu uu areadan ka aadayo, maadaama supplyga areadan oo idil magaalooyinkan oo dhan tuulooyinkan yaryarka waxaa laga soo supply garaya oo qura magaaladan Zaporizhzhia la yiraahdo. Haddii Raashaanku iminka Morifka maadaama uu ku socdo wadadeedan, hadduu wadadan ku socdo oo mar uu soo gaaro areadan oo supplyga halkan uu ka xiro, wadooyinkan tareen ee iminka saan usoo gala areadan tuulo markay magaaladan imaadaan kabacdi gaadiidka loogu kala qaybiyo, tareenkii areadan supplyga fududeynaya ayaa jarmayo. Waxayna noqone in markaas Zaporizhzhia kor ay usoo wareegto oo ay noqoto in supplyga loo raro in ciidamada halkan lagu soo kala qaybiyo, taasoo aada u adkaa doonto. Waana arki doonaa kulleyba, xaaladuna waa ay adag tahay Ukraine areada dhinaca markay noqoto Pokrovka ciidamada fara badan ku go'doonsan. Arki doona haddii Yurubiyaanku chance awoodi karayaan Raashaanka ay kula heshiinayaan oo apple in 10,400 ee wiil la soo badbaadiyo, iyo in Raashaanku maalinba 100-kan uu ka go'ayo un tirada ay ka go'aan, Liman go'doonkooduna uusan soo dheereyn. Ereydan Kupianska waxaa dareemi karaynaa furintu in iyada naftigeedu soo dira dumooso maalinta maalinta ka dambeysa, Raashaanku dhinacyo fara badan uu sii aadayo. Waxyaabahaas ayaa ugu waaweynay markay noqoto furinta iyo isbedeladeeda. Barnaamijkeenii Duni Xoraha intaasaan jeclahay inaan kusoo afmeero. Crypto Somali Media One iyo dhinaca Facebooka, Duni Xoraha YouTube ayaad nagala socotaan. Inta aan barnaamijkan Kanoo kale ah ku kulmi doona baa nagula siiya inagu ku wada nool dunia xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan.